Waxa weeyaan saddexdii maalmood qof waliba wuu la xidhiidhaa dadkiisii. Way og yihiin nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda way og yihiin, waxa ay xuquuqdooda way og yihiin iyo xuquuqda ay helaan. Ma aha dadka hadlayaa dadkii ehelkooda ahaa, laakiin waa dad kaloo cadow aanu saan u arko siyaasado kale ka dambeeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah janankii ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Waxaana uga faa'iidaysanayaa halka kan shirkaygan jaraa'id maxaabiista aanu hayno iyo howlaha aanu hayno ciidanka asluubta u hayo, oo aanu rabno inaanu warbixino kooban aan halkan ka soo jeediyo noloshooda, amnigooda iyo siyaabaha aanu ula dhaqanno. Annagu waxaanu haynaa maxaabiis iskugu jirta maxaabiis dagaal iyo maxaabiis deegaan oo ka soo jeeda deegaanka. Maxaabiista dagaalka waxaanu ula dhaqannaa sida maxaabiis loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, kuwaas oo ay la mid tahay maxaabiista Soomaaliya nolosha ay helaan ama kuwa Afrika nolosha ay helaan ama kuwa caalamku bay helaan. Maxaabiistaasi waxay helaan waxay cuni lahaayeen, caafimaadkooda, daryeelkooda kale, dadkooda oo ay la xidhiidhaan habeen iyo maalin. Ciidanka asluubtee ilaaliyaa wax xadguduba ee aan anigu taliyaha u ahay, saraakiishii kale hadda taliya xabsiyada ahayd iyana ay hareerahayga fadhiyaan, waxaan ula dhaqmaan iyo ciidankuba si xuquuqdooda aan wax xadguduba lagu samayn. Waxaa la marin doonaa sharciga. Waxaa leeyahay waxa duyaala waxay xaq u yeeshaan. Waxaan meelaha ka maqlaynaa warar barabaganda ah oo gefa oo waxa weeyaan lagu samaynayo dowladda SSC Khaatumo iyo ciidanka asluubta ee gacanta ku haya maxaabiista ah iyo dadka deegaanka khaladaad lagu samaynayo. Khaladkaa waxaa samaynaya dad waaweyn oo maamulo ku dhex jira, iyagu siyaasadday doonaan ha ka wateene, oo deegaamo ka soo hadlaya. Annaga maxaabiis baa dadkan ka xidhxidhan, weli wax ka hadlaya lama arag, weli wax ka lama arag sidan baa loo galaya, sidan baa la yeela. Kuwii dagaalka madaafiicda 9-ka bilood Laascaanood ku garaacayay intaasoo qof dilay oo sidaa loola dhaqmayana waxaa nalaga gargaraacayaa oo nalagu magaranaysaa aan waxaanan annagu aanan ku samaynahayn oo naga qabanin baa nalagu dirqiyaya oo nalagu khasbaya. Waxaan u malaynayaa arrintaa dad siyaasiyiin ah iyo dad baa ka dambeeya, waxayna ku banaysanayaan dhiig dambe oo ay dalkan iyo dadka kan ka galaan. Kuwana waxba uma tarayaanoo waxaa leeyahay afxumo colla wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxa weeyaan saddexdii maalmood qof waliba wuu la xidhiidhaa dadkiisii. Way og yihiin nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda way og yihiin, waxa ay xuquuqdooda way og yihiin iyo xuquuqda ay helaan. Ma aha dadka hadlayaa dadkii ehelkooda ahaa, laakiin waa dad kaloo cadow aanu saan u arko siyaasado kale ka dambeeyaan. Kuwaana waxaan leeyahay kuwii dadkan ehelka u ahaa inay wax ka qabtaan oo wax u sheegaan. Xabsiyadayadu maaha xabsiyo xidhan, xabsiyo xidhan maaha, xabsiyo takooran maaha, xabsiyo cid keliya ay aragta maaha. Waa xabsiyo cid walba u furan. Wasaaradda cadaaladda maamulka SSC Khaatumo baa si joogto ah u kor joogtay soo indhaheeda uga aragta. Waxaa si joogtaa ugu yimaado oo indhihiisa ugu arkaa oo maalin walba noo yimaada xeer ilaalinta SSC Khaatumo. Deerna cid kasta oo hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo dadkaas waa u iman kartaa, way eegi kartaa. Xabsi xidhan maaha, annagu dad xidhan ma nihin, annagu dad xuquuqda ummadda ku xadgudba ma nihin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan uga faa'iidaysanayaa waxaa jira sawiro had iyo gooraale laga dhiga wax hadeer cusuba hadeer lasoo dhigay. Sawiradaas oo ah kuwa xilligii dagaalka ee nimankani firdhadka ahaayeen ee dadka dhallinyarada ee jabaahiirtu dhulkaa ku qabqabanayeen sawiro ay ka qaadeen. Dee waa la yaqaanaa dadku sawiraha markiiba la iska qaada, moobilada sawira lagaga qaadaa.
Sawirro ay muuqaal oo noocaasoo ay ka qaadeen oo xilligaa dagaalkaa la qabqabanaya, dee qaybba meel baa laga qabqabtay, iyo kuwo ka horreeyey oo xilligay deegaankoodaba joogeen. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, waxaasoo dhan waa wax la wada ogyahay oo la wada arko, laakiin sawir intii maxaabiista la keenay xabsigayadan gobolka Sool intii la keenay, wax sawira oo laga qaaday iyo wax haba yaraatee xadguduboo lagu sameeyey qofka, waxa weeyaan haddii isaga oo xidhan marba sawir laga qaado, waa xadgudub, waa xadgudub. Waxay ka mid tahay xuquuqdiisii oo lagu xadgudbay. Annana taa ma ogolin. Wax sawiroo laga qaaday iyo wax sawiroo laga baahiyey iyo wax baraha bulshada lasoo dhigay iyo cid aanu ogol lahayba ma jirto. Waxa weeye dadka sawirada baahinaya ee marba mid soo dhigaya ee wax hadeer cusub ka dhigaya dadka uga dhigaya, taa waxaanu markaa uga digaynaa ka waxaa caadaystay inay ka waantoobaan. Waxay la mid yihiin kuwa maalin walba hadalka meelaha soo dhigdhigaya, meelaha dumarka iyo caruuraha iyo intaysa soo dhex taagtaagaan iyagoo islaama la socda meelaha barabagandada ka soo shubayay. Kuwaasi la mid yihiin kuwa barabagandooyinkaa soo shubaya. Cid kastaba ha ahaadeen, cid kastaba ahaadeen, waa cadowga yaga. Waa qofka noocaa ku dhaqmaya, waa cadowga yaga, waa cadowga SSC, waa cadowga Khaatumo. Waxaan halka kan uga faa'iidaysanayaa shacabka reer SSC Khaatumo oo shacab aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsana, shacabka yagiiya, shacabka aanan la'aantiiba shaqayneen, iyaga la'aantood aanu nahay. Ciidamada habeen iyo maalin garab taagan, nala shaqaynaya, wax alle iyo wax adduunyaale, hiil iyo hoo iyo hantiba nala garab taagan. Shacabkana waxaan ka codsanay inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda, kuwa jiidaha difaaca kaga jira, dhaxanta iyo roobka iyo dabaysha u taagan difaaca dalka, iyo kuwa haya wixii difaaca lagu soo qabqabtay ee aynu kuwii duqeeyey dadkeennii ee laayey, maxaabiista haya ee ciidamada asluubta xabsiyada iyo haya maxaabiistii, kuwa booliska soo qabqabanaya, gacan ku dhiiglayaashii iyo cabtoogii, dhammaan ciidamada inay ku kalsoonaadaan, isna si garab taagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aanu xamanayno war waxay dowladdan Dhulbahantaa keliya ahi baa la yidhaha. Dabeedna waxaanu war maahae, waa bal horta labadii sano ha la gaadho oo baashu dhowseeji bay leedahay. Iyaga horsageliga intaasaan idhi. Anigu xalay 11-kii habeennimo waxaan joogay Boosaaso. Taliyo Maxamed Cawiil baa isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaarado la socda baa imaanaya. Wallaahi inaan been sheegayna, Shimbiraale yacni gaadhigii aan watay baan kaga imi, gaadhi kalaan soo qabsada. Ciidanka reer Shimbiraale ee meesha taagani waa 150, tignikadoodii iyo dhowr iyo toban gaadhi oo wafdiya. Tana waxaanu jeclayn in Shimbiraale la isugu yimaado, hartiga bariga, hartiga Sanaag, sistamka dhaqaaqa dowladeed in la isugu yimaado baan jeclay. Dhammaan tiim saanta guud waxaan nin waliba sida uu magacuu leeyahay ayaan ku salaamaya. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, agaasimayaasha, haweenka, culimada diinka, saraakiisha, guurtida kale, dhammaantiin mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle halka isugu keenay. Waxaan xusuustaa maalintii 33-ka la dooranayey, waxaanu joognay Boosaaso. Saddex garaad baanu ahayn, Garaad Maxamuud Cabdifaatax iyo Garaad Qolof nin la yidhaaho. Waxaanu raggii ugu horreeyey ee tala bixin, raggii ugu horreeyey ee tala bixin iyo shirkii ugu horreeyey iyo bogaadin intaba ka geysta baanu ahayn. Waxaan u malaynayaa talooyinkii aanu berigaa ka geysannay way muuqdeen. Waxaa ka mid ah hadalladii iyadii: khadifad baa lagu fadhiyaa, haddii amniga Muuse Biixi uu nabad oggolaan waayo, baridaa laga wada gubanaya. Waxa muuqatay maalintaa hooyo goblantay way yarayd oo Laascaanood iyo inta ku wareegaalaysan oo aanay Sanaag iyo Nugaal aanay la qabin iyo gobollada kale hartigu aanay la qabin ayaa geeridu ku ekayd. Waxay dhacday taayadii in la diiday oo ay dhacday in meel walba baroorta iyo geeridu ay taallo, laakiin waxa weeye salaaddu inay weysaqab ku dhammaato, dhammaan waxyo ay magaranaysa ay weysaqab ay ku dhammaatay oo maanta ay Salaadda ragcadaheedii ay kuwa aynu maanta u taaganahay ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Anigu xalay inan baa haddeer hal ka hadlayso, waxay tidhi sida dadka u safeeya baan xayabsaday. Waa runtii dad shaqaa ka muuqatay. Anigu xalay 11-kii habeennimo waxaan joogay Boosaaso. Taliyo Maxamed Cawiil baa isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaarado la socda baa imaanaya. Wallaahi bilaahi waa mahadsantihin. Wallaahi inaan been sheegayna, Shimbiraale yacni gaadhigii aan watay baan kaga imi, gaadhi kalaan soo qabsada. Ciidanka reer Shimbiraale ee meesha taagani waa 150, tignikadoodii iyo dhowr iyo toban gaadhi oo wafdiya. Xoogaa markii number one-ka iyo ku-xigeenka magaranaysa ay mikrofoonka naloo dhiibi waayey baa waxaan is warnaaleeya Axmedku idinka is ood wadaage maqayb baan garaadnimadaada aqoon. Waxaan leeyahay intaasi waa kaftan, intaasi waa kaftan. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan intaa waxaan leeyahay qaar baa Warsangeliga markaannu xamanayno war waxay dawladdan Dhulbahantaa keliya ahi baa la yidhahaa. Dabeedna waxaanu nahaa war maahae, waa bal horta labadii sano ha la gaadho oo baashu dhowseeji bay leedahay. Iyaga Warsangeliga intaasaan idhi. Aad baan ugu mahad celinayaa odayga hadlaya ee reer Xingalool, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan maanta aad u jeclay in Shimbiraale iyo 18 kilomitir buu jiraa baan malayna inaannu tan oo kale aanu ka qabanno. Dee qaabka dhitaylka booqashadu u samaysan tahay dawladdu iyadaa garanaysa, laakiin waxaanu jeclayn Shimbiraale inaannu ka qabanno, muxuu ahay, kalfadhigan oo kale aanu ka qabanno ayaanu jeclay, wayna iska imaanaysaa. Waxaan kaloo ogahay maalintii 88-dii ilaa 92-dii dagaaladii dhacay ee eheliga ahaa, nabadda waxaa lagu aas-aasay oo Hartiga iyo Saaqa inta dhinacan isugu yimaadeen Shimbiraale isugu yimaadeen. Maantana waxaanu jeclayn in Shimbiraale la isugu yimaado Hartiga bariga, Hartiga Sanaag, sistamka dhaqaaqa dawladeed in la isugu yimaada baanu jeclay. Way imaan doontaa, xiniya laysma dhibaadiyo. Nabaddu waxay ku jirtaa awoodda iyo geesinimada ku jirtaa. Waxaan leeyahay Sanaag, reer Sanaag haddaynu nahay, Harti iyo Saaq haddaynu nahay, nabaddu waxay ku jirtaa, guushu nabadday ku jirtaa. Reer abtigay, aniga waa reer abtigay oo shan jeer waa reer abtigay, xaggoodana guushu waxay ku jirtaa nabadda iyo deganaanshaha iyo wadahadalka iyo wax oggolaanshaha. Xaggeennana waxay ku jirtaa, de haddaynan caano waa inu caano laynaga laadin, waxay ku jirtaa iyadana nabadday ku jirtaa. Waxaan la ku soo gaabinayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan wafdiga oo dhan. Waxaanu socodkaa dheer aanu u soo marray inaannu hadalka iyaga iyo goobtaannu joogno iyo sidaannu kalsooni u qabno iyo inaannu sugayno timeka movementiga ee isgoynaya soo socodkiisa inaannu sugayno oo aanaan sol fudunaanayn. Intaa inaannu sheegno baanu u nimi. Waan idin salaamaya. Wixii hadallada xumudayaan idhi waa idinka raalli gelinaya, wixii kalena waa falilaahi alxamdu weeye.